Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirta idilkeenba, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ahaaneed oo ku saabsan wariyaal ka socday wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha qeybaheeda kala gedisan, wariyaal ka socday wakaaladaha wararka adduunka qaarkood iyo qaar ka mid ah u qaybsanayaasha arrimaha milatariga ee safaaradaha dalalka adduunka ay ku leeyihiin Muqdisho oo socdaal ku tegey goobihii ay ciidamada Itoobiya soo weerareen 12-kii bishan aanu ku jirna ee Februari, iyadoo goobahaasi ay ka tirsan yihiin dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. 12-kii bishan aanu ku jirno ee Februari ee sanadkan 87-da oo ku aadanayd Khamiistii aanu soo dhaafnay ayaa saacaddu markay ahayd 6dii aroornimo oo gow ah waxaa weerar cirka iyo dhulka ah ku soo qaaday goobo ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ciidanka Itoobiya. Weerarkaasi waxa uu ahaa mid lagu soo qaaday degmada Buuhoodle iyo tuulooyinka kale ah Balidhiig, Taalabuur, Duruqsi, Gorayoxun iyo Jenyalaaye. Weerarkaasina waxaa ka hortegay ciidanka Soomaaliyeed. Haddaba dhegeystayaal, 13-kii bishan aanu ku jirno oo ah bisha Februari ahaydna maalinimadii Jimcihii aanu soo dhaafnay ayaa waxaa magaalada Muqdisho, ah magaala madaxda dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, ka ambabaxay wariyaal ka socday wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha qeybaheeda kala gedisan, wariyaal ka socday wakaaladaha wararka adduunka qaarkood iyo u qaybsanayaasha arrimaha milatariga ee safaaradaha Masar, Talyaaniga, Maraykanka, Shiinaha iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku leeyihiin Muqdisho. Isla maalintaasi 13-kii bishan oo ahayd Jimcihii ayay dhammaanba xubnahaasi kala duwan waxa ay tageen magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. 14-kii bishan oo ahayd maalinimadii Sabtidii, saacaddu markay ahayd 6dii aroornimo oo gow ah ayaa waxaa ka ambabaxay magaalada Burco wariyaashii wasaaradda warfaafinta, wariyaashii wakaaladaha wararka adduunka qaarkood iyo qaybsanayaashii arrimaha milatariga ee safaaradaha qaarkood ay dalalka adduunka ku leeyihiin Muqdisho, iyadoo uu wehliyey taliyaha qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jaale Sarreeye Guuto Maxamed Saciid Xirsi Morgan. Saacaddu markay ahayd 9kii subaxnimo ee isla 14-kii bisha oo ahayd Sabtidii aanu soo dhaafnay ayaa dhammaanba xubnahaasi kala duwan waxa ay tageen tuulada lagu magacaabo Taalabuur oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer, iyadoo weliba tuuladaasina ay ka mid ahayd tuuladii ciidamada Itoobiya ay weerarka ku soo qaadeen. Halkaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay khariidad muujinaysay sida ciidanka Itoobiya ay weerarka u soo galeen isugu jiray dhinaca cirka iyo dhinaca dhulka intaba. Waxaana halkaasi ka soo jeediyey warbixin guud ahaanba koobaysay arrimahaasi taliyaha qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jaale Sarreeye Guuto Maxamed Saciid Xirsi Morgan.
The latest attack on the 7th and 8th of this month, Ethiopian massed a large number of well-equipped troops from the 1st Mechanized Division stationed at Warder region and from the 20th Mechanized Division positioned at the Gahbur region. A combined task forces comprising 7th Infantry Battalions reinforced with one tank battalion supported by two artillery battalions made up of 122 mm and 130 mm guns and BM-21 rocket launchers, a company of anti-aircraft guns, and another company of jeeps mounted with 106 mm anti-tank guns.
Taliyuhu waxa uu sheegay in 7dii iyo 8dii bishan aanu ku jirno ee Februari ciidanka Itoobiya si aadah loo soo hubeeyey, gaar ahaana qaybtii degganayd Wardheer oo ahayd qaybta koowaad iyo qaybtii 20aad oo hubaysnayd oo degganayd Dhagax Buur, iyadoo weliba ay ciidankaasi hubaysani ay gacan ka helayeen 7 batalyan oo ah ciidanka lugta oo markaasi ay la socdeen qaybta taangiyada, islamar ahaantaasna ciidankaasi ay caawinayeen gacanna ay ka helayeen 2 batalyan oo ah artilariga, gaar ahaana adeegsanayay qoryaha 122 milimitir iyo 130 milimitir iyo roketka ah BM 21, intaasina ay u wehliyeen qoryaha lagula dagaalamo diyaaradaha, iyadoo taliyaha qaybta 26aadna uu intaasi raaciyey inay adeegsanayeen gawaarida noocoodu uu yahay jiibabka, kuwaasi oo uu ku rakiban yahay qoroga ah 106 milimitir.
Taliyaha qaybta 26aad waxa uu sheegay in ciidanka intaasi la eg ee hubaysan oo ay weliba la socdeen kooxo iyagu argagixiso ah ay duulaan ku soo qaadeen tuulooyinka Ballidhiig iyo Taalabuur, halkaasi oo ay deganayd guutada 47aad ee ciidanka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay taliyaha qaybta 26aad in ciidankaasi Itoobiya weerarka ay soo qaadeen 12kii bishan aanu ku jirno ee Februari, marka laga bilaabo 6dii aroornimo, iyadoo uu socday ilaa laga gaarayey saacaddu markay ahayd 5:30kii galabnimo ee isla maalinimadaasi Khamiistii ee aanu soo dhaafnay. Waxaana uu taliyuhu sheegay in intaasoo ciidanana ay gargaarka helayeen diyaaradaha dagaalka ee noocoodu yahay MiG 23. Taliyaha qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo warbixintiisa sii ambaqaadayey kana warramayey khasaaraha loo geystay ciidanka Itoobiya waxa uu yidhi:
War casualties. Enemy. 300 enemy troops were killed and a large number has been wounded. 40 enemy soldiers were captured in life, including an officer ranking a lieutenant, a tank company commander. 11 T-55 Russian-made tanks were captured. 4 Zu-23 Russian-made anti-aircraft guns, 4 Russian-made Ural transport trucks, a large quantity of ammunition, small arms, and dry foods were captured.
Taliyuhu waxa uu sheegay in ciidanka Itoobiya laga diray 300 oo askari, islamar ahaantaasna tiro fara badan oo askara laga dhaawacay. Waxaa ciidanka Itoobiya laga qabsaday, ayuu yidhi taliyuhu, 40 askari oo iyagoo nool gacanta lagu dhigay, oo weliba uu ka mid ahaa sarkaal isagu dhinaca taangiga u qaabilsanaa. Taliyuhu waxa uu sheegay in ciidanka Itoobiya halkaasi lagaga furtay 11 taangi oo ah T-55 laguna farsameeyo waddanka Midooda Sofiyeeti, afar qoray oo ah kuwa lagula dagaalamo diyaaradaha, afar baabuur oo noocoodu yahay Ural, kuwaasi oo ah kuwa milatarigu uu wax ku qaato, iyo qaybo kala gedisan oo ah hubka fudud, iyadoo taliyuhuna weliba uu sheegay in halkaasi ciidanka looga furtay cunto qallalan oo loogu talagalay inay iyagu adeegsadaan. Intaasi kadib ayaa, dhegaystayaal, wafdigii isugu jiray wariyaasha Soomaaliyeed, kuwa wakaaladaha wararka adduunka iyo u qaybsanayaasha arrimaha milatariga safaaradaha adduunka ku leeyahay Muqdisho qaarkood waxa ay u ambabaxeen tuulada lagu magacaabo Balidhiig, taasi oo ka mid ahayd goobihii ciidanka Itoobiya ay weerarka ku soo qaadeen. Anigoo haddaba ka mid ahaa wariyaashii wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta ummadda ee goobtaasi tegey 14kii bisha aanu ku jirno ee Februari, ayaa waxaan indhahayga ku arkay meyd aad u fara badan oo ka mid ahaa askartii Itoobiya ee halkaasi weerarka ku soo qaaday. Waraysiyo kala duwan oo aan la yeeshay askarta ku sugan halkaasi ee Soomaaliyeed ee difaaca aaggaasi uga jirana ay guud ahaanba ii sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid 6dii aroornimo ee maalinimadii 12ka bisha lagu soo qaaday, hase yeeshee ay si geesinimo leh uga hortageen oo ay u caabiyeen. Wariyaashii kale ee ka socday wakaaladaha wararka adduunka, kuwii Soomaaliyeed iyo u qaybsanayaashiiba waxay indhahooda ku arkeen guud ahaanba qalabkii iyo saanadii laga furtay ciidanka Itoobiya, iyadoo halkaasi saraakiisha Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen khariidad amaba maab isagu muujinayay kii ay ku dagaalgelayeen maalintaasi, kaasi oo ay ku calaamaysnaayeen goobo fara badan oo ka tirsan dalka Soomaaliyeed. Calaamado kala duwan iyo dokumentis iyo weliba noocyadii kala gedisnaa ee hubkii fududaa ayay ciidanka Soomaaliyeed ku soo bandhigeen tuulada Balidhiig. Intii aan joogay Balidhiig waxaa suurtagal ii noqotay inaan waraysiyo kala duwan la yeesho saraakiishii iyo askartii Soomaaliyeed ee iyagu halkaasi difaaca uga jiray. Waxaa suurtagal ii noqotay inaan la kulmo Jalle Gaashaanle Dhexe Shariif Xasan Jimcaale, waxaana aan weydiiyey guud ahaanba weerarkii ciidamada uu soo qaaday 12kii bishan Februari, siyaabihii uu dhacay iyo sida ciidanka geesiyiinta Soomaaliyeed ay weerarkaasi gardarrada ah isaga caabiyeen, waxaana uu ku jawaabay.
Waxayna soo weerareen bisha 12keedii aroornimadii, ayagoo madaafiic nagu garaacay markii hore. Cadowgana wuxuu gaarsiisnaa ilaa gaas. Dabadeed waxay naga soo weerareen labada dhinac, midig iyo bidix iyo ciidamada dhexdooda. Ciidanka hore oo raca hore noo degan intaas ayay ka soo weerareen. Ciidanka raca dambe noo deganna guuto kale ayaa na soo weerartay. Dabadeed ciidankaas waxaan ku jabinay habboonaanta ee difaaceena sida uu u qodan yahay oo aad u sarraysay.
Firfircoonida iyo maaragtay geesinimada ka muuqatay ciidamada ee guutada markii aan lid weerarka kusoo jebinay kuwii dhumucda soo galay, gudaha soo galay ee damacsanaa ee taliska guutada inay maaragtay baabi'iyaan ayaa dabada laga soo galay. Kuwii raaca hore ka faltamayana markaas ay arkeen in aan kuwii dambe la soo jebiyey ayay israaceen, markaasay damceen inay baxaan. Sidaas awgeed ciidankii kale ee raaca hore ku jiray oo si wanaagsan u dagaalamay, geesinimo leh, wadannimo leh, ayaa meeshii ku jebiyey. Gacan sarrayntiina sidaas ayaan oga yeelanay. Waxaana ka qabanay guud ahaan waxaa laga dilay 13 taangi, laba ayagoo gubanaysa ayay jiiteen, 11na goobtii ayaan oga reebnay, toddobo maaragtay ah technikada kale oo ah zoo laba dhuumoodka ah, saddex ah iyo afar kaloo gaadiidkii ay ku wateen raashinka iyo mise taakuleyntana waa ka reebnay ayagana. Meeshaas waxaa ka muuqatay ciidankiina soo weeraray oo aad u lixaad weynaa, ciidankeennana afar jibaar ka badnaa teknikada iyo dad ahaana, in aan oga raynay moraalka iyo geesinimada ay ciidanka muujiyeen, aanan meeshaa ka muujinana quality-ga maaragtay ciidanka uu leeyahay oo uu jilib dhigay ciidan ka fara badnaa dhinac kastaba markii laga eego.
Waxaa jirta, taliya, in aan hadda maqlayno guux ka mid a taangiyo. Haddaba ma kuwii aad ka qabsateen ayuu ka mid yahay mise waxaa hore u lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
Waa kuwii aan ka qabsanay. Taangiga aan maqlayso guuxiisa wuxuu sameeyey 2700 oo kilomitir keliya ayuu sameeyey. Waa taangiyadii ugu dambeeyey ay sameeyeen. Intaas ayuu socdaalkaas ayuuba sameeyey, dabadeedna difaaceenna ayaan ku habaysanay.
Intii aan joogay tuulada Balidhiig waxaa suurtagal ii noqotay inaan la kulmo Cadow Qanyare oo ka tirsan askartii Soomaaliyeed ee halkaasi joogtay. Waxaan weydiiyey sidee weerarku u dhacay, habkeese aad uga hortagteen?
Waxaan kaga hortagnay difaaca ayaan u galnay cadowga isagoo dhan kastaba weerar nooga soo qaaday. Waxaana ku dhignay mid lala yaabay oo muxuu ahaaye aad dhibaato aan ugu gaarsiinay, oo qalabkoodii iyo wax haysateen oo dhan aanan ka qabanay, iyo baabuurtii, taangiyaalkii iyo wax kasta iyo dad nool intaba.
Marka aad fiirisid weerarkan ugu dambeeyey ee 12-kii bishan Febraayo ay soo qaadeen oo ay ku soo qaadeen tuulooyinkan, ma jiraan weerar kale oo noocaasi ah oo heerkaasi gaarsiisan amaba ka yar oo ay ciidankaasi si gardarra ah idinkugu soo qaadeen?
Waa jireen, ciidamo kale oo iska taageerayeen waa jireen.
Ugu dambaystii, Qanyare, maxaad u soo jeedin lahayd guud ahaanba ciidanka Soomaaliyeed ee aad isku aagga difaaca kaga jirtaan iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed ee har iyo habeen diyaarka u ah inay dalkooda hooye ka difaacaan cadowyada noocyadiisa kala gedisan?
Waxaan u soo jeedin lahay meel kasta oo joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay difaacaan dalkooda hooye, calankooda iyo ciiddooda, oo sida aan jabka aan ku ridnay mid ka darnay mar kastaba diyaar ula ahaadaan.
Waad mahadsan tahay. Waxaa kale oo suurtagal i noqotay inaan la kulmo inan kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horrayntiiba waxa aad noo sheegtaa magacaaga.
Maxamed Cali Jaamac.
Maxamed Cali Jaamac, ma waxaad ka tirsanayd ciidankii weerarka lagu soo qaaday ee joogay Balidhiig mase qaybo kale ayaad ka tirsanayd?
Waxaan ka tirsanaa ciidanka weerarka lagu soo qaaday ee joogay Balidhiig, kana tirsan gaadka saddexaad.
Haddaba weerarkaasi ay soo qaadeen 12-kii bishan aanu ku jirno, sidee ayay aad uga hortagteen guud ahaanba adinkoo isku duuban?
12-ka bishan lagu jiro iminka ayay 6dii subaxnimo ayay weerar nagu soo qaaday Balidhiig, Taalabuur iyo Balidhiig dhexdooda, iyaga oo wataa qalab taangiyadu ay ahaayeen 27 taangi iyo baabuur kale oo dagaalo fara badan, baroono, uraallo, sugag, baroon, wax noocaasa. Marka annagu haddii aanu nahay ciidanka Soomaaliyeed ee halkaa Balidhiig degan, waxaa weeye difaaca dhufayska ayaanu u gallay, dhufayskii ayay nagu soo weerareen. Marka waxa weeye dhufayska halkaas waxa weeye meeshaas khasaare xoog leh ayaanu meesha aan ugu geysanay, tignika fara badan oo aan la koobi karin halkaas waanu kaga furannay.
Haddaba maxaad usoo jeedin lahayd guud ahaanba ciidanka geesiyiinta ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan?
Ciidanka Soomaaliyeed waxaan usoo jeedin lahaa inay waa kuwo waddankooda had iyo goor diyaar u ah, una diyaar u ah wixii cadow ah oo kusoo weerara waddankooda, ciiddooda hooyo kusoo weerara, inay khasaare lixaadle ay gaadhsiiyaan una jilib dhigaan ciiddoodana. Ciiddayada hooyana waxa weeye had iyo goor waxa weeye annagu heegan ayaan u nahay, waana difaacnaa ilaa iyo inta aanu nool nahay.
Muddadii aan joogay Balidhiig waxaa suurtagal ii noqotay inaan kaloo la kulmo inaan ka tirsan ciidanka geesiyiinta ee Soomaaliyeed, run ahaantiina si aada u da'yar, hase ahaatee marka aad eegtid qaab ahaan iyo sida uu moralkiisa u dhisan yahay iyo sida uu heeganka ugu yahay ka difaacidda dalka cadowga noocyadiisa kala gedisan, ay run ahaantii shucuurtaada wadaninimo ay kor u kacayso. Waxaa inankaasi lagu magacaabaa Maxamed Maxamed Gaaxnuux Gaaxnuug, waxaana uu ka tirsan yahay wadayaasha gawaarida lagu burburiyo cadowga noocyadiisa kala gedisan. Haddaba Gaaxnuug, maadaama 12-kii bishan aanu ku jirno ay ciidan weerar ku soo qaadeen ballaaran aagga Balidhiig iyo qaybo kale u dhowba, Sidee ayuu weerarkaasi kuugu muuqday? Sideese ayaad adiga iyo ciidanka kale ee Soomaaliyeedba adigu hortagteen?
Weerarkaas wuxuu iigu muuqday mid run ahaantii markii uu soo socday mid weyn, habase ahaatee weerar waxba mayn iskala kaaya hadhin. Markii ay soo galeen jiidii difaaca tarajeega ka qodan xerada ciidanka, annana aanu ogaanay inay soo galeen, waanu gallay dhufayska. Habase ahaatee xabaddii markay dhacday, runtii annagu waanu ka xoog badnaanay. Meeshaan waxaanu kala kulannay farxad weyn oo ayaanu ka helay baabuur badan oo gaashaaban oon tiradooda la soo koobi karin, rag badan oonu ka nolol ku qabanay, rag badan oo dhintay.
Garaxnoog, maxaad u soo jeedin lahayd dhallinyarada kula da'da ah ee aan weli ayagu ku soo biirin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
Waxaan usoo rajaynayaa inay haddii ay maskax leeyihiin ama ay ku fikirayaan dalkooda hooye inay difaacaan, inay soo galaan xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waad mahadsanta. Muddadii aan joogay Balidhiig waxaa kaloo suurtagal i noqotay inaan la kulmo askari Soomaaliyeed oo daacad u ah difaaca dalkiisa oo ka tirsanaa ciidankii dhinaca lugta ee sida aadka u caabiyey weerarka gardarrada. Ugu horrintii, magacaaga?
Ani magacayga waxaa la yidhaha Daahir Roblo Warfaa.
Sidee ayaad 12-kii bishan sutiga ugu qabateen weerarkii ciidanka Itoobiya ay idinku soo qaadeen?
Run ahaantii horta wax la sheegi karaa ma ahan dagaalkii meeshaan nooga dhacay. Waxa weeyaan 6dii aroornimo ayuu nagu soo bilowday. Isla mar ahaantiina waxa weeyaan mar allaala markaan aragna ciidankan soo socda, markii hore waxaan moodaynay inay iska yihiin ciidamadii la sheegi jiray qormiskii wixii yaryarkaa meelahan ahay, laakiinse markii aanu aragnay amase ogaanay waxaanu aragnay taangiyaal aad iyo aad u fara badan. Markaana waxaanu qiimaynay amase ogaanay inay yihiin ciidamo maaragtay Etoobiyaan ah oo aan ahayn maaragtay qormiskii kuwii lagu sheegayay. Sida run ahaantiina maalintaas waxa weeyaan waxaanu ka qaadanay qayb libaax, asaanu haddana u sii han weynahay inaanu kaga sii qabanno kuwo kaletood oo fara badan.
Maxaad u soo jeedin lahayd ciidanka Soomaaliyeed ee geesiyiinta ah, haddii ay noqon lahaayeen kuwa aad ka tirsan tahay ee lugta ama kuwa qaybaha kaleba iyagu ka howlgala?
Waxaan usoo jeedinayaa waxa weeyaan run ahaantii horta ciiddii caalamka nin laga xigaa ma jiro. Waxa weeyaan nin walbow waxaa kugu fiican amase kugu wanaagsan sida aad jeceshahay, hase yeeshee waxa weeya ciiddaadi caalankaaga waad ku dhalatay. Waxaanu ku leeyahay har iyo habeen baa loo wada jooga.
Muddadii aan joogay Balidhiig oo aan ku dhex jiray ciidanka geesiyiinta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waraysiyo kala gedisanna aan ka qaaday. Waxaa kale oo aan la kulmay intii aan joogay Balidhiig Gaashaanle Siciid Faarax oo aan wax ka weydiiyey weerarkii ciidanka Itoobiya ay ku soo qaadeen iyo qaabkii ay uga hortageen.
Anigu horta waxaan ka soo gurmaday Nasiye Taalabur oo dagaal ka socdo ayaan soo galay. Taalabur waa ka baabi'inay. Markaasaan isla horay halkan oo dagaal ka socdo haddana hore u soo galay ciidankii. Marka aanu soo galnay meesha tan hareerta waxaan ka soo galay dhanka bidixda ayaan ciidankii meesha difaacaya ka soo galay. Kadibna cadowgii halkaa ku jiray waa ka saaray, waa burburinay, wax alla waxay haysteen oo technikana waa ka reebnay.
Waxaa ka tilmaami kartaa guud ahaanba tiknikada ay ka reebeen noocyadeeda kala gedisan?
Taanginagada waxaa ka mida taangiyaal ilaa 11 taangi intii aanu nolosha ku qabanay, 11 taangi. Baabuurta kalena waxa weeyaan 5 uuraal, hal baabuur oo zayzay ah, 16-ka technikada ayaanu ka reebnay.
Maxaad u soo jeedin lahayd ciidanka geesiyiinta ee Soomaaliyeed ee har iyo habeenba u taagan sida ay dalkooda u difaaci lahaayeen?
Waxaan u soo jeedinayaa guusha iyo guusha halkooda halkiina ha ka wadeen, sidaas halkaa ha ka wadeen baanu leenahay annagu. Waxaanuna ku aad iyo aad aanu ciidanka yaga aanu ku kalsoonnahay inaanu wax kasta oo dalkayaga ku soo xadgudba inaanu saa gaashaanka ugu dhigano.
Waxaa kale oo aan la kulmay laba xidigle Awowe oo aan wax ka weydiiyey sidii ciidanka Soomaaliyeed ay isaga difaaceen weerarkii ciidanka Itoobiya ay ku soo qaadeen.
Waxaa farxad ii ah anigoo ah laba xidigle Maxamed Cabdulqaadir Sabriye Awowe inaan maanta jaanis u helo ama aan waktigayga uga hadlo guushan weyn ee aanu gaarnay. Waxaanu ahayn ciidankii gurmadka meesha uga soo qayb galay. Waxaanu ka soo galnay dhankii habkii iyo qaabkii oo idin tilmaamay taliyuhu. Waxaana meeshaasi aynu ka muujinay wacdaro fara badan. Ilaa iyo haddana weli wacdarihii iyo faanfaankii iyo farxaddii weli way noo socotaa. Dhammaanna waxaan leeyahay aniga iyo ciidankayga iyo taliyahaygaba si wanaagsan ayaan arrintaa uga qayb galnay.
Maxaad u soo jeedin lahayd ciidanka kale aad isku hawsha tihiin ee ama ka howlgelaya aaggan aanu haatan joogno ee Balidhiig amaba qaybaha kale ee dalka Soomaaliya?
Dhammaan waxaan usoo jeedinayaa ciidamadaas inay sida wanaagsan ee aanu hawsha u fulinay u fuliyaan, ayna ku dadaalaan waajibaadkooda muqadaska inay gutaan. Waxaan u rajaynayaa dhammaan guul iyo barwaaqo. Waxaan kaloo iyadana leeyahay mar walbaba sida wacan ee aan ugu dadaalno difaaca inay ahaato sidaas iyo si ka wanaagsan.
Waad mahadsan tahay, Jaalle Laba Xidigle Awowe. Waa hagaag, waxaa suurtagal ii noqotay inaan waraysi gaaban la yeesho taangigaasi aad maqlayseen inankii dhallinyarada ah ee askariga ah ee Soomaaliyeed ee waday, waxaana uu magaciisa ku sheegay.
Waxaa la yidhahdaa Daahir Kadiir Aadan, darawalka taangiyaan ahaa oo meesha goobta dagaalka. Salaadii ayaan dagaalku nagu bilaawday, ilaa 8dii galabnimo ayuu socday dagaalkaas. Waxaan ka guulaysanay adowgii meesha nagu soo weeraray, wax badanna gacantaan ku dhegnay, wax nool iyo wax badanba gacantaan ku haynaa.
Wada taangi oo lagu magacaabo Daahir Kadiir ayaa waxaan weydiiyey taangigii uu markaasi saaraa ee uu waday in ciidanka Soomaaliyeed uu iska leeyahay iyo inuu yahay mid ay ka furteen ciidankii Itoobiya.
Maya, waxaa iskale ciidanka cadowga. Laba taangi ayaan isku haystaa, kan aan qabsaday iyo mid kale.
Oo markaasi waxa aad leedahay kii aan ka qabsaday ayaan kula dagaalamaya?
Kaasaan kula dagaalamaya.
Maxaad u soo jeedin lahayd ciidanka kale ee geesiyiinta ee Soomaaliyeed?
Sida aan ku dagaalamay oo aan geesinimada u muujiyey in ayaguna ila muujiyaan.
Waad mahadsan tahay, Daahir. Iyadoo aad dhegaysateen waraysiyadii kala gedisnaa ee aan la yeeshay saraakiishii Soomaaliyeed iyo askartii Soomaaliyeed ee difaaca kaga jiray aagga Balidhiig, ayaa isla maalinimadaasi 14kii bishan Februari galabnimadeedii waxa aan tegey isbitalka magaalada Burco, halkaasi oo ay ku jiraan qaar ka mid ah dadkii dhaawacu uu ka soo gaaray weerarkii 12kii bishan ciidanka Itoobiya ay soo qaadeen ee isugu jiray dhinaca cirka iyo dhinaca dhulka intaba. Ugu horreyntii waxa aan la kulmay inaan magaciisa ku sheegay Maxamed Axmed, waxaana aan weydiiyey markii uu dhaawacu ku soo gaaray halkee ayaad ku sugnayd, wakhtigees ayay ku beegnayd?
Baara 12kii maalinimo, 6diina waa nalagu bilaabay madaafiicda subaxnimo.
Markaasi xaggee ayaad joogtay? Ma meel miyi ah mase meel tuulaa? Waa xaggee?
Magaalada Duruqsi dhexdeeda.
Magaaladaas iyada ah ma markii ugu horreysaa intii aad joogtay ee sidaasi loo weeraro mase weeraro kale ayaa jiray?
Waa markii ugu horreysay.
Intee in la eg ayaad u malaynaysaa oddada oo dhaawac ka soo gaaray?
Kolley saddex qof oo aniga iyo inan iskaba ladnaa, isagoo iska sahlanaa oo laga yimi. Saddexdadaasuma wax dhaawaca, nin askarina uu ku dhintay.
Adiga jirkaaga dhaawac xaguu ka gaaray?
Halka allowga iyo cidhibtaa u dambaysa.
Marka nabarkaasi sidee buu kuula muuqdaa marka aad fiiriso?
Wallaahi cidhibtuun baa ugu xun iminka, nabarka cidhibta iga yaal, laakiin lowgu wuu ladan yahay.
Waxaa weli aanu ku dhex jirnaa dadkii dhaawacu uu ka soo gaaray weerarkii oo ay ku qaaday goobo ka tirsan dalka Soomaaliya, kuwaasi oo jiifa isbitalka magaalada Burco. Waxa aan markan la kulmay inaan magaciisa ku sheegay
Digle Cismaan Faarax Maxamuud.
Cismaan, markii weerarkaas dhaawacu uu kaa soo gaaray halkee ayaad ku sugnayd, xilliguna inmisuu ku beegnaa?
Waxaan ku sugnaa goobta la yidhaahdo Janyalaaye, saacaduna waxay ahayd 4:30.
Dhaawaca kaa soo gaaray jirkaaga halkee ayuu ka soo gaaray?
Wuxuu ka soo gaadhay madaxa iyo lugaha labadaba.
Sidaada oo kale dadka uu dhaawacu ka soo gaaray weerarkaasi maxaad eebbe uga baryaysaa?
Waxaan uga rajaynayaa caafimaad qab iyo cimri dheer iyo inuu Ilaahay boogta daawo caafimaad u mariyo.
Muddadii aan joogay isbitalka magaalada Burco waxaa kale oo aan la kulmay qaar ka mid ah hablaha ku howlan caafimaadka dadka bukaanka ee isbitalka jiifa. Magaca?
Canab Cilmi Caatay.
Canab, sidee baad u daryeeshaan dadka iyagu ama cudurrada kala gedisan ay ku dhacaan amaba dhaawacu uu ka soo gaaro dhibaatooyin gaara?
Si wanaagsan ayaan ugu daryeelaa, dhinac kastaba ha ka soo gaaraan dhaawacyadaas.
Maadaama ciidanka Itoobiya ay weerar ku soo qaadeen goobo ka tirsan dalka Soomaaliya, qaar ka mid a dhaawaciina ay yaalaan isbitalka magaalada Burco, sidee ayaad u daryeeshaan uguna dadaashaan xanaanadooda?
Si aad iyo aad ayay waxla qabteen, iyagoo siinaya keer aad iyo aad u weyn, uguna talagalay una diyaariyey dawooyinkii ay u baahnaayeen oo dhan, nooc kastaba ha ahaadeen daryeel.
Maalintii xigtay ee ahayd 15kii bishan oo ku beegnayd maalinimadii Axaddii, Ayaa subaxnimadii waxa aan mar kale tegey isbitalka magaalada Burco, halkaasi oo ay ku jiraan qaar ka mid ah maxaabiistii laga qabtay ciidanka Etoobiya ee weerarka soo qaaday 12-kii bishan. Waxaan halkaasi kula kulmay laba xidig leh Indalo Waldesarik, waxaana aan weydiiyey guud ahaanba dhowr su'aalood, iyadoo su'aalahaasina ay ahaayeen kuwo sida tan u dhacay: Maxaa keenay in ciidankoodii weerarka soo galay si aada loo jebiyo? Indhaale Waldo oo su'aashaasi ka jawaabayaana waxa uu yidhi:
እሺ፣ ዋናው ምክንያት ቀደም ሲል የሚደረጉት ሀገሮች በሀገር ውስጥ ነበር የሚደረጉት ጦርነቶች እና በአሁኑ ጊዜ የተደረጉ ጦርነቶች በመሰረቱ ከሀገር ውጪ ነው።
Inta ugu weyn weeyaan buu yidhi, dagaaladii waayii hore dhici jiren waxaan buu yidhi qaar gudaha ka dhaca, waddanka gudihiisa, laakiin imanka dagaalkan waxa weeyaan buu yidhi mid guda dibadda ka dhacay, waddan aanu lahayn ka dhacay.
እና ይሄንን ጦርነት ከሀገር ውጪ ይደረጋል ብሎ ስራ ማን ነው ያለው ሰራዊትም አልጠበቀውም።
Dhibaatada weyn wuxuu yidhi ciidamadii dagaalkaas soo galay looma sheegin inay waddanka dibaddiisa ka dagaalamayaan oo waddan kale ku dagaalamayaan.
እና ይህም ሰራዊት የመጣው ከተለያዩ ክፍለ ጦሮች እና ከተለያዩ ብርጌዶች እንደመሆኑ መጠን በዚህ ከተለያዩ ብርጌዶች እዚህ መጥቶ አሰባስቦ አላማውን የነገረው ሰው የለም።
Waxaa kaloo jirta buu yidhi ciidamadan dagaalkan soo galay waxaa laga keenay buu yidhi bergeeryaal kala gedisan, waa la soo ururiyey, waa ciidamo aan is aqoonin, dabeetana in la yidhi dagaalkaa gala.
በቀጥታ የዳረጉትም የሰው አገር ወረራ ነው የላኩት። የላከውም ሰውዬ ማን እንደሆነ በእርግጥ ባላቀውም
Xitaa ma garanaya buu yidhi ninkii dadka intuu soo ururiyey yidhi buu yidhi dagaalka ha la galo, ninkan amarkaa bixiyey sarkaalkaas sare anugu imanka ma garanaya buu yidhi.
የዚህ አይነቱ ጦርነት ከጠብ አጫሪነት ፖሊሲ ተነጥሎ ስለማይታይ በመሰረቱ የተመታው ጦር ሰራዊትም ትንሽ ነው የተመታው፣ በብዛትም አልተመታም። በብዛት መመታት ነበረበት። ከጠብ አጫሪነት ፖሊሲ አንጻር የሰው ድንበር ጥሶ በመግባቱ ሙሉ በሙሉ መደምሰስ ነበረበት።
Marka haddii dee la doonaya buu yidhi in waddan kale la galo, dabeetana xuduudka inta lagu xadgudbo in dagaal weyn la geliyo, ciidamo fara badan iyo muxuu ahaa abaabul weyn in la gala bay ahayd. Taasi may dhicin, dabeetana taas waxay keentay buu markiiba lagu leefo.
እና በሰው ድንበር ውስጥ ገብቶ መዋጋቱ ራሱ ድልን ስለሚያስመታ ለዚህ ነው የተመቱት።
Inta kaleo meesha ku jirta wuxuu ku leeyahay dhul aanad lahayn markaad geshid eed ku dagaalantid, taasi qudheed waa khalood, waad ku dhimanaysaa, waa lagu jebinayaa buu yidhi. Taasna waxay keentay in meeshaas aanu ku guuldaраysano.
Indhaale Waldo waxaa kale oo aanu weydiinay ciddii ama ruuxii isagu madaxda uu ahaa ciidankaasi weerarka soo qaaday, waxaana uu arrintaasi ka yidhi:
በእርግጥ ቀደም ሲል ስሙን እንኳ እኔ የመጣሁት ከዋርደር እንደመሆኑ መጠን እሳቸው የመጡት ከ20ኛ ክፍለ ጦር ነው። አሁን ከአንዳንድ ጓዶች ምን ለመረዳት እንደቻልኩ ከሆነ ከጓድ በማነው ኮሎኔል ብርሃኑ የሚባሉ በእሳቸው የሚመራ ነው ጦርነቱ። የሰውየውን በእርግጥ አይቻቸዋለሁ። ኮሎኔል ማዕረግ መሸከማቸውን አይቻለሁ። ስማቸውን ነበር የማላውቀው። አሁን ኮሎኔል ብርሃኑ እንደሚባሉ ከአንዳንድ ጓዶች ለመረዳት አይቻለሁ።
Wuxuu yidhi anigu Wardheer baa laiga keenay buu yidhi. Sidaan marka hore idiin sheegay horta ninka ma aan garin inaan isnaqaano ma ahayn buu yidhi, laakiin waa nin ka yimi buu yidhi ciidanka sare, taliska sare ka yimi buu yidhi. Sidii aan dabeetana aan ka maqlay buu yidhi markii dambe niman aanu mataqaana aanu nahay buu yidhi jaalayaalo aanu wada shaqayno, anba aan arkay buu yidhi ninkii oo dharkii xidhan, darajadu ninkaasi xidhnaa waxa gaashaanla sare ah, darajadu markaa xidhnaa, magaciisana waa Burhana lagu yidhi, Colonel Burhano ayaa la odhan jiray buu yidhi marka.
Ugu dambaystii, laba xidig leh Indhaale Waldo oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu qabtay weerarkii 12-kii bishan oo ay ku soo qaadeen goobo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa waxa aan weydiinay, maadaama aad ku jirtid iminkadaasi isbitalka, sidee ayaa lagugu xanaaneeyaa? Indhaale Waldo oo arrintaasi ka jawaabayaana waxa uu yidhi:
በመሰረቱ እጄን ከተያዝኩበት ጊዜ ጀምሮ እስካሁን ድረስ የዚህ የሶማሌ ሕዝብና የሶማሌ ሰራዊት ለበሽታዬም ሆነ ለእኔም ሆነ ለጓደኞቼ ያደረጉት መስተንግዶ ቀደም ሲል የኢትዮጵያ መንግስት ይለፍፍ ከነበረው ጸረ ሶማሌ አቋም እጅግ በጣም የተለየ ሆኖ ነው ያገኘሁት። እየተደረገልን እንክብካቤ እጅግ በጣም ደስ የሚል ነው። የሚደረግልን ሕክምና ሁሉ በጣም ደስ የሚል ነው። ሌላ ቀርቶ ከምግባችን ጀምሮ እስከ ሲጋራ እስከ ልብሳችን ድረስ በሚገባ ችለውን ነው በአሁኑ ጊዜ ያለ ነው። በመሰረቱ ቀደም ሲል እጃችሁን ይቆርጣችኋል፣ ፊታችሁን ይቆርጣችኋል ከተያዛችሁ፣ ከዛም በኋላ ይገሏችኋል ነበር የተባለው። በዚህ ቦታ ላይ ያየነው በመሰረቱ በተቃራኒ ወገን ነው ያየሁት።
Wuxuu yidhi aniga maalintii aan lay qabtay buu yidhi, aniga iyo jaalayaashii kale aan wada soconnay, maalintaa marka laga bilaabo ilaa maanta Sidii lanoo qabtay waa si aan la soo koobi karin buu yidhi. Xanaanada dadweynaha, xagga dhakhtarnimo ha noqoto, xagga cuntada ha noqoto, dharkoo lanoo bedela ha noqoto, xitaa tiyoo sigaarka xitaa aan lanoo reebin. Taasi waxay ka soo horjeedaa buu yidhi wixii lanagu guri jiray, la oran jiray buu yidhi waa la idin leynayaa, muxuu ahaa ku kacsanaa buu yidhi waxyaalada Soomaalida lidda ku ahaa, la odhan jiray mar haddii laydin qabto gacmaha laydinka jaraya, sankaa laydinka goynaya, waa laydin cadaabaya. Wixii oo dhan wax ka gedisan weeyaan baan waxaan salanoo haya.
Arliga qarfaaya cadow cuni maayo, cabsan mayna maanta, cudud baanu leeni sidaa ku ciyaara. Cabsan mayna maanta, cudud baanu leeni sidaa ku ciyaara.
Ciidankiya xooga Allaha ciseeyo, ciidankiya xooga Allaha ciseeyo. Ciida dhulkeena calanka duljooga.